نحو المعالي والسمو مسيرة جابت درى الآفاق في جيد السماء، نحو الضياء نسوق خطوا واثقا ونزيح بالأضواء ليلا معتما. نحو المعالي والسمو مسيرة جابت ذرى الآفاق في جيد السماء، نحو الضياء نسوق خطوا واثقا ونزيح بالأضواء ليلا معتما. في وجدنا همم وفي أحداقنا رسم الطموح يضيء فكرا قاتما.
Xafladdeena maanta waxay inoogu bilaabanaysaa xadiidka nebiga oo ah khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Xadiidkaas ayay inoogu bilaabanaysaa oo ah nebigaa wuxuu yidhi waxaa idinkugu khayrka badan qofkii waxaa weeyaane qur'aanka barta siina bara. Hadda anagu waxaan nahay macallimiintii barayey carruurta qur'aanka, ayaguna waxaa weeyaane dhaxalku way qaadanayaan, way sii bari doonaan. Saas ayaa waxay tahay waddada ay ku socdaan culimada. Marka hore ambiyaday ka soo qaadeen, way sii faafiyeen. Marka anaga hadda waddada aan hayno, jidka anaga hadda aan ku soconno waa waddadii ambiyada. Nebigu wuxuu yidhi alculamaau warasatu alambiyaa, dadka culammada ah diinta u sheego, dadka diinta baro, waxay yihiinaa la yidhi dadka dhaxlay ambiyada. Marka waxaa la isweydiiyey culammada ambiyada maxay ka dhaxleen, maadaama ambiyadu ay ahaayeen nebiya, dadka ay booska ay ka joogeen uu ahaa boos aada u sarreeyo. Waxaa la isweydiiyey markaa maxay ka dhaxleen ambiyada talow? Wax kale mayna ka dhaxlin ayuu yidhi nebiga, waxay un ka dhaxleen keliya alcilma, cilmi keli ayay ka dhaxleen. Marka waxaa la yidhi cilmigaa asaga ah qofkii qaato wuxuu qaatayaa lahay dheef aada u weyn. Hadalka aan dambaysiiyo, aan ku bilaabanna markaa Qur'aanka Kariimka. Magaco ardayga ah Yaxya Qaasim oo inoo akhrinayo aayado Qur'aan Kariimka ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Khayr Allaha siiyo ardayga. Waxaa weye horta waalidiinta aad baan idin soo dhaweyneynaa. Dugsiga ku soo dhawaada. Dugsiga magaciisa waxaa weeyaane Almakaarim. Almakaarim markaska la iskagama bixin. Almakaarim markii la yidhaahdo waxaa weeyaane xadiisaa laga soo qaatay. Nebigaa wuxuu yidhi innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq.
Nebigu wuxuu yidhi waxaa la ii soo saaray akhlaaqda teeda wanaagsan inaan dhammaystiro. Diinta marka la baranayo waxay ka kooban tahay axkaam lagu dhaqmo, sida wax la kala iibsanayey, iibsigii, waxaa weeyaane guurkii, salaadii, saas waxaa weeyaan axkaamta ay tahay. Axkaamta markaa waxaa ku soo xigaa akhlaaqda. Akhlaaqda meesha ugu badan laga qaato waa Qur'aanka. Imaam Nawawi raximah Allahu tacaala waa imaam a'imada ka mid ah. Annaguna haddaan nahay Shaaficiya, Soomaalida fiqiga ay ku dhaqmaan, axkaamta shareecada ay haystaan, madhabka iyo ra'yiga ay ku socdaan, madhabka ay ku socdaan waxaa weeyaane Shaafici, alimaam Shaafici raximah Allahu tacaala madhabkiisa ayay ku socdaan. Imaam Shaafici wakhtigiisa wakhti hore ayuu ahaa, kitaabo ayuu qoray, fiqi ayuu soo saaray. Waxaa ka dambeeyey dad culamo ayaa ka dambeeyey. Culamada waxaa ka mid ah alimaam Nawawi, oo waxaa weeyaane fiqiga kala shaandheeyay fiqiga Shaaficiga ah. Hadda qofka Soomaaliga markuu hadda weys qaadanayo wuxuu u weys qaataa waxaa weeyaane qaabka madhabka Shaaficiga hadduu tukanayo. Imaam Nawawi markaa wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waa kitaab aada u fiican. Sacuudi Carabiya mar baa laga hirgeliyey oo waxaa la amray a'imada masaajidada dhan inay kitaabka ka bilaabaan masaajid walba. Kitaabka asaga uu qoray, waxaan u soo socdaa Makaarim al Akhlaaq. Kitaabka asaga uu qoray wuxuu ka hadlaa kii kale akhlaaqda keliya. Qofka muslimka ah wuxuu jeclaan lahaa oo uu samayn lahaa iyo wuxuu nici lahaa ayuu kitaabka ka hadlaa. Kitaabka waxaa weeyaan axaadiis. Axaadiista intuuna bilaabin ka hor wuxuu daliishadaa aayado Qur'aan ah. Aayadaha Qur'aanka kadib ayuu axaadiistii waxaa weeyaan targhiibka iyo tarhiibka ka hadlayay, waxna dadka jeclaysiinayay oona cabsigelinayeen markaasuu keenaa. Marka halkaa waxaan ka ogaanaynaa Qur'aanka makaanadiisa. Ardayga baranayo Qur'aanka asagana dheefuu ka heli Qur'aanka, sidoo kale waalidka. Laakiin waxaa aada ugu dheefaa Qur'aanka waalidka. Ardaydu maaha. Ardayda akhlaaqda ku wanaagsan, akhlaaqdooda way wanaagsanaan, akhlaaqda u toosi, adduunna way liibaanayaan, sidoo kale aakhiro way liibaanayaan. Laakiin waalidkii aan dugsiga imaanin oo hal maalin kitaab aan qaadanin oo casharka aan akhrin, waalidka dadaalo kale u bixi way jiraan, sida ardada inuu soo kaxeeyo, quraacdii u kariyo, dadaaladaa way jiraan. Laakiin juhdi dheer ah kama bixin Qur'aanka, muuna ku bixin oo dugsiga ma imaanin. Ardayga asaga wuxuu isku arkaa waalidkiis inuu cadaadinayo, uu qasbayo. Cadaadisku wiilkaada u malaynayo uu hadda marayo, adiga maada marin. Laakiin aakhire markii la gaaro, wiilkaada mise gabadhaada, caruurtaada Qur'aanka haddii ay kuu xifdiyaan, maalinta aakhira waalid hadaa tahay waxaa lagula dhaqmi sida boqorada, taajaa lagu xiri. Aabbihii sidoo kale, hooyadii sidoo kale. Maxaa ku heshay dheeftaas? Wiilkaaday kaa soo gaartay mise gabadhaada. Marka markaska Makaarim markaan u bixinaynay xadiiskaasaa laga soo qaaday. Qur'aankana waxaa weeyaan qofka akhlaaqdiisa ayuu dhammaystiraa. Lafdiga bes xitaa hadduu barto una u barinin Qur'aanka tafsiirkiisa, oo hadda marka xaafadda la joogo ciyaalka bartay Qur'aanka keliya waxay samaynayaan kuwa kaloo iskuuleyda ah isku ficil maaha. Akhlaaq haddii laho ayagaa u akhlaaq wanaagsan, dabeecad haddii laho ayagaa ugu dabci wanaagsan. Marka halkaa waxaa laga garan qofka Qur'aanka inuu saameynayo. Asalaamu calaykum. Qofka Qur'aanka inuu saameynayo yaa halkaa laga garan. Marka maanta waxaan rabnaa inaan sameyno bandhig oo aan ku soo bandhigeyno waxaa ina soo gaaray jiifka, kheyr Allaha siiyo.
Allaha barakeeyo. Soo dhawow. Bandhigaan rabnaa inaan sameyno. Halkan maxaa lagu bartaa? Qaabkee wax loo bartaa? Ardadu maxay bartaan? Intaasaan rabnaa inaan bandhig ku sameyno. Marka hadda waxaan rabaa, carruurtu waxay iskugu jiraan kuwo da'yar ayay iskugu jiraan, waxay kaloo iskugu jiraan kuwo dugsiyo kale ka imaaday oo Qur'aanka meel dhexa gaaray oo halkan wax looga sii wado oo laga bilaabay. Intaba way iskugu jiraan, iyo kuwo halkan wax loogu bilaabo, kuwo aad u da'yarna way jiraan. Intaba waxaa weeyaane ka weyn oo ayaga ka mid ah wuxuu dheef helayo, kan yarna wuu helaa. Weli kuwa yarka ayaa aada u fiican oo maskaxdooda ay qooyan tahay, wax walba lagu shubi karo. Laakiin ka weyn oo dugsiyo hore soo maray, wuxuu hore u soo bartay in xoogaa ma aragtay laga yar nadiifiyo aaday u dhib badan tahay. Marka waxaan rabaa kooxdii wax soo bandhigaysay, kooxaha wax soo bandhigayo inaan u waco. Waxaana ugu horeeyaa kooxda inoo akhrin doonto kitaabka la yidhaahdo Tuxfatu Alatfaal, waxayna ka bilaabayaan Axkaamu Nuuni Saakinati Watanwiin. Ha soo istaagaan Maahir iyo kooxda.
منظومة تحفة الأطفال، شيخ سليمان بن محمد الجمزوري رحمه الله تعالى. يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا، وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الميز الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أحكام النون الساكنة والتنوين: للنون تسكن وللتنوين أربع أحكام فاغتبين. فالأول الإظهار قبل أحرف للحلق ست رتب بل فالتعريف همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء، وثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغم فيه بغنة بيرملون ماء.
Mar labaad martida soo dhawaada, mar labaad waalidiinta iyo waxaa weeyaane ragga inala joogo uu ka mid yahay Jiif Kadiye, soo dhawaada, iyo Macalin Aadan oo idin soo dhaweynaya. Kitaabka hadda ay akhriyeen caruurta waxaa la yidhaahdaa Tuxfatu Alatfaal. Wuxuu ka mid yahay, uuba yahayba kitaabku kitaabihii ugu horeeyey ee tajwiidka Qur'aanka laga qoray. Maanta marka macalin la shaqaalaysiinayo, kitaabka Qur'aanka ma taqaanaa markii la dhaho, kitaabka kaloo ku xigoo la weydiiyey waxaa waa kitaabkan Qur'aanka. Waxaa weeyaana waa lafdi, lafdiga asaga akhrintiisa wax lagu baran lahaa yaa waxaa loo yaqaanaa tajwiid, kutubu tajwiid. Kutubta tajwiidka marka waxaa ka mid ah kitaabkan hadda la akhriyey loo yaqaano Tuxfatu Alatfaal. Sidoo kale kitaabka horta aaduu u badan yahay, aaduu u dheer yahay. Waxaa kaloo inoogu xiga oo isla kitaabkan akhrinayo koox arda ah oo ay ka bilaabayaan Axkaamulmiimi Saakina. Bal kooxdaa soo istaagaan. Axkaamulmiimi Saakina.
أحكام الميم الساكنة. والميم إن تسكن تجي قبل الهجاء لا ألف اللينات لذي الحجة. أحكامها ثلاثة لمن ضبط: إخفاء إدغام وإظهار فقط. فالأول الإخفاء عند الباء، وسمي الشفوية للقراء. والثاني إدغام بمثلها أتى، وسمي إدغاما صغيرا يا فتى. والثالث الإظهار في البقية من أحرف وسميها شفوية. واحذر لدى واو وفاء أن تختفي لقربها والاتحاد فاعرفي. حكم اللام الولام الفعل للأم الحالان قبل أحرف أولاهما إظهارها فلتعرفي قبل أربع مع عشرة خذ علمه من ابغي حجك وخف عقيمه. ثانيهما إدغامها في أربع وعشرة أيضا ورمزها فاعقب ثم صل رحمن تفز الذاني عن دع سوء ظل ذو شريفا للكرم. واللام الأولى سميها قمرية واللام الأولى سميها قمسية. وأظهرن لام الفعل مطلقا في نحو قلنا عم وقلنا والتقى في المثلين والمتقاربين والمتجانسين. إن في الصفات والمخارج اتفق حرفان فالمثلان فيهما أحق، وأن يكون مخرجا تقاربا وفي الصفات اختلفا يلقب متقاربين أو يكون اتفق في مخرج دون الصفات حققا متجانسين. ثم إن سكن أول كل فالصغيرا سميا أو حرك الحرفان في كل فكل كبير وفهمنه بالمثل. أقسام المد: للمد أصلي وفرعي له، وسمي أولا طبيعيا وهو ما لا توقف له على سبب ولا بدونه الحروف تجتلب حرف غير همز أو سكون جاء بعد مد فالطبيعي يكون، والآخر الفرعي موقوف على سبب كهمز أو سكون مسجلا. حروف ثلاثة فعيها من لفظ واو وهي في نوحيها.
Chiefka intuu hadlayo wuxuu ka dhawaajiyey waxaan la akhrinayo maxaa waa carabiga ah. Alifaxmaalihii af Soomaaliga lagu akhrin jiray, alif waxmaale baa hooskaale la dhihi jiray, miyaa la rogoo la bedelay? Horta alifaxmaalihii weli waa la bartaa, laakiin alifaxmaalihii waa hore la baran jiray iyo kan hadda la baranayo waa isku mid. Waxaa un la kala duway un dariiqada iyo waddada. Dadka waa hore qur'aanka baran jiray, waa hore dadka qur'aanka baran jiray, qur'aanka waxay ku barteen af Soomaali. Alif waxmaale hadda ma ogta waa af Soomaaliya, alif keliya carabi ka ah, inta kale waa af Soomaali. Qur'aankana markaa xarfaha uu ku soo degay waa carabi. Qur'aanan carabiyan ayuu yidhi Alle, lacallakum tacqiluun. Waxa ugu fiican marka lagu baran karo, anaga hadda ardadan waxaan ku barnay afka carabiga ayaan ku barnay. Macluumaad badan waxaa jirta af Soomaaliga iyo carabigaba ay ku xambaarsan yihiin, way soo bandhigi doonaan, su'aalaha la weydiin doonaa. Qur'aankii af Soomaaliga waa hore lagu baran jiray, ardayga ma makansiin jirin kitaabka qur'aanka meel walba inuu ka akhristo. Akhriska ardayga wuxuu ku koobnaa keliya meeluu macallinku u akhriyey, meeluu asaga gaarin iyo kitaabuu asaga gaarin awood uma lahayn inuu isku dayo uu akhriyo. Ama hadda kuwan marka lagu akhrisiiyey afka carabiga ah, waxay awood weyn u yeesheen inay qur'aankii ku akhriyaan luqada carabiga fasiixa ah. Luqada carabiga waxaa la rabaa sharad waxaa waa inay fasiix noqoto, laakiin af Soomaaliga haddaad ku barato fasaaxadii aa meesha ka bixi, fasaaxadii ayaa meesha ka bixi. Duqeydii waa hore qur'aanka baratay iyo dhalinyarta hadda baratay qur'aanka markay akhrinayaan isku fasaaxad maaha. Qofka duqa ah waayeelka ah wuxuu jecel yahay ka yar qur'aanku uu akhrinayo. Maxaa sababtuu u jeclaado? Maxaa uu cod macaanyuu leeyahay? Waa fasaaxada. Fasaaxada halkuu ka keenay qur'aankii? Markaa qaab akhriska iyo qaab baridda ayaa wax laga bedela, si kale ma aha. Laakiin waxaa la baranaya waa hore dadka waxay baran jireen iyo hadda waxaa la baranaya qur'aankii waa hal, isma bedelin weli. Alfaxmaalihiina waa hal.
Wax lagu soo kordhiyey ma laha, wax lagu soo kordhiyey ma laha. Marka waxaa inoo dhiman kooxo ayaa inoo dhiman. Hadda waxaan rabaa inaan u waco kooxda Maa'ida, ayadaa ugu weyn, ayadaa madax u ah oo akhrinayo. Madka ayay ka bilaabayaan ilaa iyo khaatimada kitaabka ayay dhammaystirayaan. Kitaabka saddex kooxaa lagu akhriyay, saasuu ku dhammaaday kitaabka. Kooxda dhammaystiraya waa kuwan, soo istaaga.
أقسام المد اللازم. أقسام لازم لديهم أربعة، وتلك كلمي وحرفي معه، كلاهما مخفف مثقل، فهذه أربعة تفصل. فإن بكلمة سكون اجتمع مع حرف مد فهو كلمي وقع، أو في ثلاثي الحروف وجد، والمد وسطه فحرفي بدا، كلاهما مخفف إن أدغم، كلاهما مثقل إن أدغم، مخفف كل إذا لم يدغم. أو واللازم الحرفي أول السور وجوده وفي 80 حصر، يجمعها حروف كم عسى النقص، وعين ذو وجهين والطول أخص، وما سوى الحرف الثلاثي لا ألف، فمده مدا طبيعيا ألف، وذاك أيضا في فواتح السور بلفظ حي ظاهر قد انحسر، ويجمع الفواتح الأربع عشر، سلوس حيرا من خضعت اشتهر. الخاتمة. وتم ذا النظم بحمد الله على تمامه بلا تناهي، ثم الصلاة والسلام أبدا على ختام الأنبياء أحمد والآل والصحب وكل تابع وكل قارئ وكل سامع. أبياته ند بدا لذنها، تاريخه بشرى لمن يتقنها.
Kitaabka magaciisa ayaa wuxuu yahayba magaca keliya marka la fiiriyo la fasiro waxaa laga garan in loogu talagalay carruurta. Hadda ha la yaabina carruurtiin inay xifdiyaan. Sheekha qoraayey magaca u bixiyey wuxuu yidhi Tuxfatul Atfaali waalghilmaan, carruurta iyo kurayada yaryar tuxfadooda. Tuxfo waxaa la yidhahdaa wax wanaagsan oo quraxsanaa la yidhahdaa, hadiyadooda sida hadiyad. Marka sheekha kitaabka markuu qoraayey wuxuu ugu talagalay carruurta yaryar ayuu ugu talagalay. Xifdigana sahal ayuu ka dhigay. Qorista uu qoraayey wuxuu ugu talagalayba carruurta inay xifdiyaan. Waa kuwaa way xifdiyeen kitaabka. Marka saddex kooxay ku kala qaybsadeen, kooxda ugu dambeysay way akhrisay, way dhammaysay kitaabka. Marka Tuxfatul Atfaal wuxuu ka mid yahay kutubta tajwiidka oo halkan laga akhriyo. Waxaa dhiman marka kutub kale ayaa dhiman, hal kitaab keliyaa dhiman. Ku horta way ku farbartaan. Ku horta waa midka ugu weyn, waa kitaabka Qur-aanka Kariimka. Midna way ku farbartaan, midna waxaa weeyaane laba kitaab kaloo soo raacaan, kutubu tajwiid ayaa la yidhaahdaa. Qur-aanka akhrintiisa iyo tajwiidintiisa ayaa lagu bartaa. Hadda markaa waxaan rabaa inaan u waco kooxda akhrin doonta kitaabka Tuxfa, aan dhahay Aljazariya. Sumaya, Sumaya soo istaag.
باب التجويد. والأصل بالتجويد حكم لازم، من لم يصحح القرآن آثم، لأنه به الإله أنزل، وهو أيضا حلية التلاوة وزينة الأداء والقراءة، وهو إعطاء الحروف حقها من صفة لها ومستحقها، واللفظ في نظيره كمثله مكملا من غير ما تكلف، باللطف في النطق بلا تعسف، وليس بينه وبين تركه إلا رياضة امرئ بفكه.
Ardada marka hadda takharujaysa oo 20-ka carruur ah ayaa marka Qur-aanka meelaa loo kala furi, su-aalaha la weydiin. Marka Qur-aanka meeshan akhriyaa la dhihi, ayagaa akhrin, meelayna gaarin, waa weli mayna gaarin. Sharad waxaa waa sheekh meelayna gaarin inaa usoo bixiso. Hadday bilow yihiin miya? Qur-aanka may bilaabin miya? Weli xitaa Qur-aanka mayna bilaabin, Qur-aankiina way akhri rabaan. Hadday meel fog gaareen juscamo ayay gaareen, hadday sii dheereeyaanna qad samcalo weli mayna gaarin, qaarkood way dhaafeen. 20-ka markaa qayb ka mid ah 20ka maanta shahaada la siinaya soo istaaga. Sheekh asagaa dooran.
بسم الله، الحمد لله، وصلي وسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أستاذ إنه صهر مر حق سوري.
والسماء ذات الحبك إنكم لفي قول مختلف يؤفك عنه من أفك قتل الخراصون الذين هم في غمرة ساهون يسألون أيان يوم الدين.
والسماء ku jira haa.
مد الجائز، مد الجائز، مد الواجب.
Maxaa lagu gartay?
وحروف المد كدن به همزة
Maxaa la jeedaa?
لح.
Innakum lafi mim rabbana lam ka dambeeya.
الإظهار الشفوي.
Axsan axsan.
كاف يا عين صاد ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا.
Kaaf haa yaa cayn saad maxaa ku yahay? Kaaf madka saaran.
مد اللازم المثقل الحرفي.
Haa yaa cayn saad caynkii saadka midka ku jiro.
مد اللازم المثقل الحرفي، مد اللازم المخفف الحرفي.
Afsaan afsaan.
هاي. هاي أنت.
الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين.
هاي.
Cabdiraxmaan jacala alqur'aana aana madka ku jiro. Alqur'aana
مد العوض،
alqur'aana hamze alif madka dambe ka horeeya.
مد الجائز،
Cidiin madka ku jiro.
مد العارض،
Lisukuun. Ajmaciin madka ku jiro.
مد العارض.
Ha axsan axsan axsan.
ما شاء الله. يا soo dhowow. Magacaa.
خلاص.
هاي أنت.
له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى.
Xasbuk, Ilaahay qur-aanka kuu fududeeyo.
Ikhlaas wain tajhar xukun ku jiro.
الإخفاء الحقيقي.
Al'ikhfaa alxaqiiqi. Laa ilaaha madka ku jiro.
Mad hamze ka dambeeya waa hamze wata alif.
مد الجائز.
Axsant, axsant.
Waa fiican tahay. Magaca?
ميدة محمود.
Haye. Inta akh.
قل
Wa ina rabbaka anta.
وإن ربك لذو وإن ربك لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون. وإن ربك ليعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون.
Ma arkaysaa? Maayda baaba wamaa yuclinuun madka ku jiro.
Wamaa yuclinuun.
مد
Walaakina suduuruhum suduur madka ku jiro.
الطبيعي.
Axsant, axsant.
Axsan.
Soo gabagabeynaa u faahfaahin, waxaan soo dhaweynaa
Inta.
hadda anaa hadla kadib waa u faahfaahin, u faahfaahin.
ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من
Arkaysaa baba?
تحتهم الأنهار
Ma arkaysaa markaa akhrinaysa?
Ma aragtaa? Ay gacantayda kaa qaranayso.
من تحتهم الأنهار وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون.
An tilkum aljannata nuun reebano ta ka dambeyso, nuun reebano ta ka dambeyso.
والإخفاء
Walaakin laa meeshan tacmaluun madka ku jiro.
ومد العارض السكون.
Axsant, axsant.